Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo fariinteedii ugu dambeysay usoo dirtay Villa Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe u yeeray iyo go-aano uu sheegay in dowladda ay ka qaataan, siyaasigii ugu horreeyay ee mucaarad ku ah dowladda oo ku farxay dhibaateynta Axmed Madoobe, digniino la xiriirta Soomaaliya oo lasoo saaray, xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiin oo qalalaaso ka abuurtay gobolka Hiiraan, xildhibaan sheegay sababta rasmiga ee loo sugi laayahay amniga Muqdisho, Korneel Caare oo ku gacan seeray shuruudihii Biixi kuna dhawaaqay dagaal cusub, iyo shil ka dhacay Twitterka oo xiisad ka dhex abuuray Turkiga iyo Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad. Jubbaland ayaa fariinteedii u dambeysay waxay usoo dirtay Villa Soomaaliya. Shir ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa loogu hadlay arrimo u badnaa amniga iyo duulaanka lagu hayo Al-Shabaab, in laga xoreeyo deegaanada Shabaab ay ka joogaan Jubbaland. Kasoko waxaa lagu soo hadal qaaday dagaalka dowladda dhexe ee kula jirto maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda dhexe ugu baaqay inay wadahadal diyaar u noqoto. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday mucaaradka diidan Jubbaland inay soo dhawaadaan si tabashadoodana loo xaliyo. Waxa uu sheegay in haddii arrimahaas ay soo socdaan, ciidanka guud ee Jubbaland diyaar u yihiin duulaanka dowladda ay kusoo qaaday inay iska difaaci doonaan. "Waxaan samayn doonaa wax walbo aan ku difaaci doono sharafta Jubbaland," ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlayay magaalo xebeedka Kismaayo kadib shirkaas. Shirka oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu badan ee ciidamada qalabka sida taliska nabad sugidda, daraawiishta, xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka booliska, ayaa waxaa loogu hadlay ammaanka Jubbaland. Waxaana la sheegay in haddii qalalaas uu ka dhaco nidaamka Jubbaland, ciidamada Jubbaland oo dhan diyaar ay u yihiin inay isaga difaacaan dadka qalalaasaha ku abuuraya deegaanadaas. Dadka hadda farta ay ku godan tahay oo Sayid Aadan uu sheegayo inay qalalaasa haddii ay ka sameeyaan Kismaayo laga hortegi doono waxaa ka mid ah Cabdinaasir Seraar Maax oo ciidamo badan ku dhex wata magaalada gudaheed. Maxamuud Sayid Aadan oo shirka jaraa'id ka hadlaya waxuu yidhi: "Cid walba oo isku dayda in ciidamo ay magaalada ku dhex wadato, waxaan ka samayn doonaa tallaabo xoogan oon ka qaadi doona," ay yidhi. "Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa wadahadal usoo diyaargarooba, haddii kalena idinka laftiina dagaal u diyaargarooba," ayuu yidhi. Geesta kale, iyadoo ay taasi jirtana, xog laga helayo magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in la isugu yeeray odayaasha ku dhaqan Kismaayo, gaar ahaan kuwa aan loo ogoleen inay hadlaan, haddana si qasabaa loogu sheegay in dowladda fariin ay u diraan oo ay hadlaan. Odayaashan ayaa kuwa sida gaarka Axmed Madoobe uu lacagta u siiyo, haddana aan ku qanacsaneyn sida uu wax wado. Waxay isugu yimaadeen hotel ku yaala Kismaayo, waxaana warbaahinta u sheegay in dowladda federaalk ay ka joojiso faragelinta Jubbaland. Mid ka mid ah odayaashaas oo la hadlay Xulashada waxa uu sheegay in xalay 3 saac laga waday gurigiisa, islamarkaana lagu wargeliyey in uu hadli doono si ay dowladda uga soo horjeestaan. Magaalada Kismaayo waxa ay dadka ku sheegayaan in si qasab ah dadka loo soo wado, kuwaas oo lagu qasbayo inay banaanbax sameeyaan ama sidoo kale ay dowladda kasoo horjeestaan odayaasha. Oo arrin la yaab leh haddii odayaasha ku dhaqan Kismaayo lagu qasbayo in dowladda federaalk ay ka hor yimaadaan. Ciidamo si gaar ah ugu amar qaata Axmed Madoobe ayaa waxa ay xalay u duuleen xaafadaha qaar ee Kismaayo. Xaafadda ugu badan ee galeenna waa Calaley, oo xaafadahooda howlgallo gaar ah ay ciidamada ka sameeyeen. Siyaasigii ugu horeeyana waxa uu ku farxay arrinta lagu sameynayo Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay culeyska dowladda federaalk ay saartay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Cali Cabdulaahi Cosoble oo dabayaaqadii sanadii 2017 ee dowladda xilka karida ayaa sheegay kuwa maanta uu culeyska haysto inay ku quslayeen markii xilka laga eriyey, islamarkaana oo maanta ku faraxsan yahay dhibaatada ay ka cabaadayaan. Madaxweyne Cosoble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in dhacdadaas uu soo dhaweynayo, isagoo xusay in dalka Soomaaliya ee dadkiisa raalli isaga yihiin ku xoog sheegashadii. Qoraalka waxa uu qornaa sida tan: "Soomaaliya waa waddan ay dadkiisa raalli isaga yihiin isku xoog sheegashadii isdulminta, sababtoo ah kama dhiidhinayaan qaladka, waa ay isku egtaan, markaas uu midba maalin cabaadaa. Macsakor ayay ku tahay Jubbaland. Waan ku faraxsanahay tan lagu sameeyo Koonfur Galbeed ha iskaga daba wareegto, Galmudug, Hirshabelle ha baktiso, Puntland ha fuuqnaqato, airportska la iska celiyo, guryaha la isku daato, doorashadana dib ha loo dhigo. Intaba waan ku faraxsanahay," yidhi. Haa, waa la dhidhiminayaa xaraarka uu dulmigu leeyahay. Xaraarka dulmigu waa isbedelaa macaan markaad aragto kii shalay kuugu quslayo oo maanta cabaadaya. Nin walba dulmi ka sheeganaya waxaan leeyahay welcome to the club, albaabadana waa ay furan yihiin, dulmigu waa bilowga ee ma joogsada, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble oo dad badan arrintiisa ay ku fajaceen. Digniino ayaa laga soo saaray Soomaaliya. Hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan ururka Qaramada Midoobay ayaa waxay soo saartay digniin ku saabsan fatahaadyo laga cabsi qabay inay ka dhacaan Soomaaliya.
Fatahaadyada ayaa laga baqdin qabaa inay sababaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, maadaama ay biyo badan dhigeen kadib roobabkii deerta oo ka curtay qeybo badan oo ka mid ah dalalka dhaca geeska qaaradda Afrika. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed kasoo baxay FAO oo nuqul ka mid ah u helay xulashada wararka, meelaha ilaa iyo haatan laga soo wariyey fatahaadyada waxaa ka mid ah Mustaxiil, Kafaalo, Doolow iyo Luuq. Webiga Shabeelle, gaar ahaan qeybtiisa magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ku dhow inuu qarar ka jabsado, maadaama roobkii da-ya uu sababay biyo dhiig xaddaaf ah, ayuu tiri FAO. Dadka ku dhaqan tuulooyinka ay maraan webiyadaas ayaa waxaa laga waaniyey inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si ay u raadsadaan goobo kale si ay gabaad ugu dhigtaan markay daadadku yimaadaan. Labadan webi oo kale ah kuwa ay ku tiirsan yihiin qeybo badan oo ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxay ka yimaadaan wadanka dariska ah Etoobiya. Dhibaatooyinka ka dhasha daadadka oo badankood soo gaara dadka shacabka, gaar ahaan kuwa jiinka webiga ku nool, ayaa isugu jira dhimasho, dhaawac iyo inay ku waayaan hanti isugu jira beero iyo agabyo kale. Xilka qaadis lagu sameeyey mas-uul dowladeedna waxa ay sababtay in qalalaaso uu ka abuurmo magaalada Buulo Burde. Wareegto kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa xilka lagaga qaaday guddoomiyihii degmada Buulo Burde iyo sidoo kale duqii degmadaas. Guddoomiyihii degmada Buulo Burde, Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, iyo duqii degmadaas Maxamed Fiidow Cawaale ayaa xilkii hayeen laga qaaday, iyadoo guddoomiye kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Liibaan Cabdi Burusow ee degmada Buulo Burde. Wareegtada xilka loogu qaaday guddoomiyaha iyo duqii magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in salka ay ku hayso isqaqabsi dhinaca maamulka, balse lama caddeyn isqaqabsiga nooca uu yahay. Ha yeeshee, wararka qaar ayaa sheegaya in xilka qaadista ay salka ku hayso diidme ay madaxda maamulka Buulo Burde ay diideen in laga dhiso golaha deegaanka degmadaas, iyagoo sheegay in marka hore la dhiso golaha deegaanka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xilka qaadista maamulka degmada Buulo Burde ayaa timid maalmo kadib markii maamulka Hirshabelle uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Beledweyne. Ciidamo taageersan guddoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Buulo Burde, Cabdilcasiis Durow, ayaa la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Buulo Burde. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada ay ka cadhaysan yihiin shaqo ka joojintii xilka qaadista Durow, ayna la wareegayeen meelo ka mid ah xafiisyada maamulka. Sidoo kale, kulan u dhexeeya guddoomiye Durow iyo duqi isagana shaqada laga qaaday ee Buulo Burde ayaa halkaas ka dhacay, waxaana ay go-aan ku gaareen in guud ahaan maamulka magaalada la wareegaan, sida xogta aynu ku helayno. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabkan waxa uu sheegay sababta loo sugi laayahay amniga Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sababaha amniga caasimadda loo sugi laayahay, waxaana uu sheegay in caasimadda aysan dhismayn haddii aan la garab istaagin maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in magaalada Xamar aysan nabad noqonayn, islamarkaana aysan dhismayn haddii dadka Muqdisho aysan daacad ka noqon karin bixinta canshuurta iyo la shaqaynta maamulka gobolka Banaadir. Hadalka Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa kusoo aadaya xilli siyaasiyiin iyo dad badan ee dhowr jeer madaxda dowladda ugu baaqeen inay xoogga saaraan sugidda amniga Muqdisho. Amnigu waa in lagala shaqeeyaa, waa in la taakuleeyaa ciidamada, ayuu hadalkiisa yidhi. Waa in canshuurta la bixiyaa si caasimadda amnigeeda loo sugo. Korneel Caaran waxa uu ku gacan seeray shuruudihii Biixi, waxaana uu ku dhawaaqay dagaal cusub. Hogaamiyaha jabhadda Dulmadiid, Korneel Siciid Caare, ayaa si adag u jawaabay shuruuduhu madaxweyne Biixi ku xiray cafis ay xukuumaddiisa u fidiso Caare. Madaxweyne Biixi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu cafiyey dhammaan ciidamada jabhadda Korneel Caare ee dagaalka kula jira xukuumaddiisa. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cafinta Korneel Caare loogu baahan yahay in la raaco sharciyad, isagoo xusay in ciidamada saraakiishooda ay kala kiis yihiin, islamarkaana cafintiisa uu ku xiray inuu iska dhiibo Somaliland ama uu kasoo laabto fikirkiisa jabhadeynta. Korneel Caare oo isagana warbaahinta la hadlay ayaa ka biyo diiday shuruudaha uu ku xiray madaxweyne Biixi, isagoo sheegay inaysan matelin odayaashii madaxweynaha la kulmay kuna la kulmay madaxtooyada Somaliland. Korneelka ayaa sheegaya inuu si weyn ugu soo horjeedo habmaamulka Biixi iyo siduu u hageeya xukuumaddiisa, islamarkaana uu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro Somaliland oo uusan marnaba joojin doonin. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kula kulmay odayaal kasoo jeeda beesha Korneel Caare, kuwaasoo wadabada ay ka riixayaan in la dumiyo colaada ka dhexaysa jabhadda iyo xukuumadda Biixi, qeybna ka ahaa go-aankii uu madaxweynuhu cafiska ugu fidiyey ciidamada la jooga Caare, ayagoo ku guuldareystay in bilaa shuruud lagu cafiyo hogaamiyaha jabhadda. Ugu dambeyntiina, shil ka dhacay Twitterka ayaa xiisad waxay ka dhex abuurtay wadamada Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka. Turkiga ayaa waxa uu yeeray safiirka America kadib markii safaaradda Mareykanka ay la garaysay fariin lasoo dhigay Twitterka. Fariinta ayaa waxay sheegaysaa in Turkiga uu isu diyaarin karo isbeddel siyaasadeed la-aanta hogaamiyaha xisbiga qaranka, kaasoo hadda xanuunsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xustay in Jeffrey Honova la su-aalay, walow safaaraddu ay la garaysay fariin aan la xiriirin, raaligelinna aysan ka bixin.
Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey fariinta. Qaarkood ayaa leh waa in hogaamiyaha wadaniga ee Devlet Bahçeli uu dhowaan dhiman doono. Saxafi Turki ah lana doondoonayo, kaasoo lala xiriiriyay shabakadii ku fashilantay afgembigii dhicisoobay 2016, ayaa soo dhigay fariinta bartiisa. Qoraalkaas ayaa maqaar xanuunjiyey xisbiga madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xulafadiisa. Mucaaradka ayaa ku tilmaamay cay ka dhan ah baarlamaanka. Shilkan ayaa waxaa ku yimid iyadoo xiriirka Turkiga iyo Mareykanka uu qodxo yeelay siyaasadooda ku wajahan wadanka colaadaha la degeen ee Suuriya. Turkiga ayaa Washington ku eedeeyay inaysan dhab ka ahayn abuuritaanka aaga isaga caabiso fallaagada Kurdiyiinta. Ismaandhaafka ayaa ku qotoma aag amni ah. Erdogan ayaa wacad ku maray inuu sameyn doono faragelin aan xad lahayn, taasoo xididaha ugu siibayo dagaalamayaasha kooxda Kurdiyiinta. Guud ahaan daawadayaal, oo naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeena ad ula socotaan. Nabadgelyo.